Khayraadkan waa khayraadka dalka oo loo baahan yahay in la maalgeliyo, dadkana la baro. Haddii ahaan lahayd ardayda jaamacadaha inay bartaan marine science-ka, hadday ahaan lahayd ganacsatada inay maal gashtaan.
Maareeyaha guud ee dekedda Muqdisho, Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko, ayaa maanta dekedda Muqdisho kusoo dhoweeyey shirkadda kalluumeysiga Marina Seafood iyo doontooda Maanyamoya oo ka shaqeysa dhoofinta kalluunka Soomaaliya iyo gaarsiinta suuqyada caalamiga ah. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa goobjoog ka ahaa maamulaha shirkadda Marina Seafood, Bashiir Yuusuf Cusmaan. Maareeyaha guud ee dekedda Muqdisho ayaa bogaadiyey dadaalka shirkadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiraday maalgashiga iyo dhoofinta wax soo saarka dalka, gaar ahaan kheyraadka badda. Maamulka dekedda Muqdisho ayuu maariyuhu sheegay inay ka go-an tahay mar walba dhiirigelinta iyo fududeynta ganacsiga, iyadoo ahmiyad gaara la siinayo ganacsatada wax soo dhoofisa si loo kordhiyo wax soo saarka gudaha, loo abuuro fursado shaqo, loona xoojiyo doorka Soomaaliya ee suuqyada caalamiga ah.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan aragno oo aan soo dhoweyno doonta Maanyamoya oo saaxiibkay Bashiir uu leeyahay iyo mataqaanaa Marina Seafood. Doontaas soo noo sheegay Bashiir waxay kasoo kalluumaysataa xeebaheenna. Maanta waxay keentay kalluun fara badan oo ilaa iyo 50 tankaaraya saa aragteen. Annaga haddaan nahay maamulka dekedda, waxaan rabnaa inaan dhiirigelinno ganacsatada Soomaaliyeed, weliba mataqaanaa kalluumaysatada Soomaaliyeed, inay ka faa'iidaystaan dekedda. Annaga waxaan ballan qaadinaa in loo sahlo dekedda. Ganacsatada waxbay keenaan, qaar waxay u dhoofiyaan. Marka weliba kuwa waddanka u shaqeeyo, ha ahaadeen kalluumaysatada iyo ha ahaadeen mataqaanaa beeraleyda, waxay noo leeyihiin priority noo leeyihiin, iyagaa xoogga saarnaa. Marka saaxiibkay Bashiir waa u hambaleynayaa. Waxaan ka ballan qaadayaa, anuu ku hadlaa magaca maamulka, mar kastoo ay doonta timaado in loo sahli doono, loo fududayn doono, ay si smooth ku bixi doonto. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ganacsatada kale oo Soomaalida oo kalluumaysatada ah ku dhiirigeliyo inay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan inay kalluumaystaan baddeenaan weyn Ilaahna siiyey in looga faa'iideeyo oo ay mataqaana ka kalluumaystaan. Marka Bashiir, mar kale waa mahadsan tahay.
Bashiir Yuusuf Cusmaan oo ah milkiilaha shirkadda Marina Seafood iyo doontan ayaa maareeyaha uga mahad celiyey shaqada wanaagsan ee loo qabtay, ayna dhankooda ka go-an tahay maalgelinta wax soo saarka dalka.
Marka waxaan halkan u imaanay inaan hotore maanta aan yani aan la kulanno maareeyaha dekedda oo asagana si yani hufnaan leh noogu ballan qaaday inuu wixii facility u baahannahay dekedda dhexdeeda uu noo fududeeyo. Marka maareeyaha waa ku mahadsan yahay sida sharafta leh oo soo dhoweynta leh iyo facility-ga meeshaan aan ka helnay. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa yani oo aan si fiican ula shaqeeyay qaybaha amniga oo dekedda oo ayagana soo dhoweyn fiican kala hadlnay. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan hadda maanta aan halkan aan ku soo bandhigayno khayraadkeena dalka, oo aan rabno qof kastaba oo Soomaali ah oo raba inuu kalluumaysto xirfadda kalluunka inaysan jirin meel kale, inay dalka dhex taallo, maalgashigana dalka uu dhex yaallo. Marka waxaan ku faraxsanahay inuu maareeyahana soo booqday oo sida shaqada u socoto uu fiiriyey. Waxaan isku celcelis waxaan keennaa ilaa 50, 60 tan. Hadda seasonkii marna ka badan ay imaanaysaa, marna ka yar ay imaanaysaa. Laakiin sidaa u jeedid meeshaan khayraadkan waa khayraadka dalka oo loo baahan yahay in la maalgeliyo, dadkana la baro. Haddii ahaan lahayd ardayda jaamacadaha inay bartaan marine science-ka, hadday ahaan lahayd ganacsatada inay maal gashtaan, ayadoona laakiin aan loo kala harin, dowladda xaggeedana laga rabo facility-ga.